Ujeedka kulanka Ustaad Cabdalle iyo Maxamed Cabdi waa ka hadlay. Waxaan rabaa keliya fariin yaroo wasiirka inaan u diro, wasiirka cusub wasaaradda faafinta Soomaaliya. Wasiir, waxaan leenahay arrintan hadda xeerka oo la sheegayo in warqad beesha caalamka loo gudbiyey oo arrintaasi la dhaqangeliyey, horta wax la dhaqangeliyey annaga aan ognahay ma jirto haddaan nahay warbaahintii madax banaaneed. Wasiirkii kaa horeeyey Maareeye in muddaa la fariisanay arrintan. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda saxiixa la yidhi, ha ahaatee annaga inkastoo aanan arkin, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda hadduu saxiixay, dhaqangelinta wasiirka laga rabaa. Wasiir Maareeye arrintan dhowr maraan kala hadalnay, waxa weeye ma dhicin in la dhaqangeliyo, waayo waxyaabo badan oo ay jirtay oo aan ka wada hadalnay haddaan nahay meediyaha madax bannaan. Xilligan hadda la joogo, wasiir, waxaan leenahay waad aragtaa wasiirka kaa horeeyey maanta meesha uu joogo, halka uu maraayo. Ma rabo in arrintaa ku dheeraado. Waxaa hadda la joogaa, waxa la saxiixaayo waa xeerka warbaahinta, waa masiirka warbaahinta, waa wax sii jiri doono. Ma ahan waqtigan doorashadan xeerkan uu ku egyahay, ma ahan, waa sii jiri doonaa. Carruurtaada ku shaqayn doonto, ilmahaagaa ku shaqayn doonaan. Wasiir, waxaan rabnaa in masiirka warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta gaarka ah, inaad si fiican u fiiriso oo aad kala kulanto ragga ay qusayso. Waxaa lagaga hadlay kulankan uu qayb ka ahaa rag waxaa jirto meelaha qaybtood dhahaya anaga warbaahinta matalanaa madaxa bannaan. Ma jirto cid ay matalaan warbaahinta gaarka ah oo ayagoo aanan dhammayn oo guddi aan iska soo dhex magacaabin oo shir jira ay ka qaban oo ay dhihin guddiga intaas xubnoodii ka kooban yihiin, guddiga dadkaas dadkaas waa weyne matali karaan, ayadoo aanan dhihin wax warbaahinta matali karo, si gaar inay u tagaan shirarka ay la qaateen wasaaradda oo ay yidhaahdaan warbaahinta madaxa bannaana matalnaa. Laba qofood iyo saddex qofood masiirka warbaahinta madaxa bannaan ma matali karaan. Arrintaasna waa laga hadlay. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo, wasiir, masiirka warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta gaarka ah, ka fakar. Carruurtaada ku jiro, way ka shaqeeyaan, way ka shaqayn doonaan, wayna kusii shaqayn doonaan. Waxaan rabnaa in arrintaasi si qoto dheer loogu fakaro. Dadku inta badan waxay la yaaban yihiin xilliyada xeerarka warbaahinta la hirgelinaya ama laga dooda waqtiyaa u dhexayn jiray, maxaa loogu soo beegay doorashadii wax yar ay ka dhiman tahay, 2 bil wax ka yar? Ma warbaahinta lagu jaha wareerinaya xeerkan? See wax yihiin? Dad inta badan arrintaas waa calaama su'aal oo anagana dul saaran. Calaama su'aashaas sideeda haba ahaatee, xeerkan yaa lagu degdegin in la ansixiyo ilaa ma warbaahinta madaxa bannaan guddiyo ay samaysaan iyagu la fadhiisto wasaaradda, wasiirka arrintan ay qusaysan laga hadlo. Aad aa umahadsantihiin.